Maanta magaalada Boorama soo gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar Cagjar. Wafdigan oo si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Boorama ayaa ka qayb ah guddoonsiin ay jaamacadda Camuud guddoonsiinayso madaxweynaha shahaadada sharafta ee ugu dambeysa PhD.
Waxaanu idinkaga mahadnaqan si wanaagsan ee ay u soo dhoweyseen ee ay noola soo dhoweyseen madaxweynaha, iyana aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Saacad adag baynu joognaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee na soo sharafay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo codsigii jaamacadda ay u gudbisay inaynu casuunno, madaxweynuhu iyo xukuumadda Somaliland ay si fiican oo sharaf leh brotokoolkoodii noogu fuliyeen.
Madaxweyne, kusoo dhowow magaalada runtii iyo jaamacadda Camuud oo ah jaamacad dad badan abaal kula runtii oo geeskaaba si guud ilaa kililka, waayo anigu waxaan ka mid ahay ardaydii iyo midhihii jaamacadda ka soo baxeen profesorka wax baan ka mid ahay. Rag badan badan oo kale oo halkan joogaana waa ka mid. Haddaan Jigjiga tagno, waxaan helaynaa in badan oo ka soo baxday, iyaga laftarkooda ayaynu helaynaa runtii. Marka waa jaamacad facaa leh oo saamayntaa leh. Marka runtii kusoo dhawow oo inay waxaan ku faraxsanahay macallinkaygii Professor Salaama inuu martiqaadkaa ku fidiyo.
Oo maanta
Naga dhexeeyo xidhiidh
mustaqbalkana jiri doona, aad iyo aad usii xoogeystay.
Xukuumaddiisuna ay wax badan ka qabteen.
Labaad, sidaa la sheegay, waxaa isna aad u mahadsan Professor Saleemaan oo runaantii xidhiidhkii siyaasadeed intuu dhaafay xidhiidh aqooneed maanta halkan aynu joogno. Kolay isagana aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa. Jaamacadda Camuud waxay jaamacadda ugu horreysay ee dalka laga hirgeliyo, midho fara badanna soo saartay oo runaantii aynu maanta ka arkayna, iyagana waynu bogaadinaynaa. Si guudna raawada waa dad lagu yaqaan soo dhaweynta iyo maaragtay sharafta. Marka madaxweyne, adiga waftigaagu waa dowlihiin, waa gobolkiinii, waa dadkiinii, aad baad mahadsantihiin.
Quruxda badnaay ee aad noo soo dhaweyseen, laga soo bilaabo madaxweyne ku-xigeenka oo nagu sugeeyey oo noo taagnaa maaragtay kalabaydhka, laga soo bilaabo xukuumaddii maaragtay noo taagtay ee noo istaagtay oo ku qaabishay waxa weeyaan xadka, ilaa halkan oo odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dhammaan dadkii oo dhani maaragtay ay maaragtay si qurux oo heello oo walaaltinimo ku xigsan tahay, maaragtay walaaltinimo ku dheehan tahay ay maaragtay noo qaabileen. Waxaan leeyahay maaragtay aad baad ugu mahadsantihiin, waa abaal wanaagsan. Dadka reer Booramana waan ugu mahad celinaya guud ahaan dadweynaha Somaliland, gaar ahaan dadka maaragtay gobolkan Awdal amaba waxa weeyaan magaalada Boorama. Soo dhaweynta waan idinka aqbalnay, madaxweynaha laga bilaabo ilaa xukuumaddii dhammaanteed. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa intaas dheer, sida aad la socotaan, Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalidu xuduud dheer baynu leenahay, taariikh soo jireen ah baynu.